Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo annagu aanu saaxiib nahay halbaa seegay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla halbaa seegay, wafdigii wasiirada ahaa ee meesha tegay ee Somaliland u dirtay ee Maxamed Kaahin hogaaminayana halbaa seegay. Maanta haddii arrintani sii socoto, Somaliland ma hata burburaysa, isirka Soomaaligaa burburaya. Xanuunka aidiska ee la yidhaha unugyada dhiig u dilaa.
Way aragtidan aad leedahay madaxweyne Farmaajo ka dambeeya oo sidaas u aaminsan yahay, goormaad ogaataa madaxweyne?
Waxa la yidhi nin weyni goor waa berye waa Daaroodka Jubbaland yaallaa Jubbaland buu wax la leeyahy, Daaroodka Puntland la yaallaa Puntland buu wax la leeyahy. Arrintaa in la daaroodiya waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah arrin aan meelmaahan u dambeysay Hargeysa ka arkay, diray kale sheegsheegayaan waa mamnuuc.
Way arrinta la xidhiidha guddoomiyihiina golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo kana mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddana ku sugan Addis Ababa, iyo mawaaqifkii uu qaatay iyo sida uu arrinta u arkay iyo xalalka uu raadiyey iyo sida uu hadda hawsha ugu jiro, siday aad u aragtaa?
Markaynu ka hadalno, Soomaalidu runta ma jecla. 33 xildhibaan soo Somaliland lagama dooran 1960-gii, 21 baa Isaaq ahaa. Waar ma 21-ka Isaaq haddaanay midnimo doonan, Soomaali baa midoobi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi gaara oo aanu kaga hadlayna arrinta Somaliland iyo xaaladda haatan taagan, gaar ahaana magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ay Somaliland gashay, doorashooyinka iyo arrimo la xidhiidha mucaaradka, muxaafadka, ururada siyaasadda iyo weliba siyaasadda guud ee mandaqada iyo Geeska Afrika. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena kasoo baxay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ayaa agtayda fadhiya, islamarkaasina aan doonaya inaan ku boobo su-aalo door ah oo la xidhiidha maqaalo uu dhowaan ku baahinayay bartiisa Facebook oo uu kaga hadlayay xaaladda mandaqada ee taagan haatan. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, kusoo dhawow MMTV, waan kusoo dhaweyneynaa. Garyaqaanna waa tahay, xildhibaanna waa tahay, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib Maxamed Cabdi, adiga TV-gana waan mahadnaqayaa, waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland xaalad siyaasadeed oo la xidhiidha dagaalka Laascaanood ayaa socday, qoraallo badanna waad ka qortay. Qoraalada aad ka qortayna waxaa ka mid ahaa maqaalkii ugu dambeeyey xalay soo dhigto ahaa in Somaliland weerar ay kusoo qaadeen madaxweynihii hore Soomaaliya iyo saraakiil kale. Arrimahaasi si ka duwan sida dadku uga hadlaan baad uga hadashaa xaaladaha mandaqada. Bal ka waran, sidee arrintaasi aad ku ogaatay ay suurtagal kugu noqotay?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Runtii waa su-aal wanaagsan. Haddaan islaa su-aashaa ka jawaab, labaynu u kala qaadanayo xaaladda dee Laascaanood iyo dee qoraalka yar aan sameeyey ayaynu u kala qaadaynaa. Waana isku xidhan yihiin oo de marka hore waa in xaaladda Laascaanood aynu sawir Laga bixiyo.
laga bixiyo.
Laascaanood weligeedba waxay ahayd Somaliland dee ilaa iyo cahdigii maxamiyadda Ingiriiska. Dadka reer Somalilandna imika ay Somaliland wada yihiin iyo waagii dowladdii Soomaaliya jirtay oo la isku odhan jiray gobollada waqooyi iyo markii ay maxamiyadda Ingiriiska wada ahaayeen iyo xilli aan dowladaba jirinba oo Afrikaba iska ahayd oo dhul dadku iska degan yahay, dadku wada noolaa, dad wada degan oo wada nool oo dadka kale isaga dhow oo iswada dhalay oo iswada garanaya ay ahaayeen. Haddaba waxaa isweydiin leh khilaafkan Laascaanood xageebu salka ku haya? Kaasaynu isdul taagaynaa, qodobo fara badan ayaynu ka taataaban doonaa. Horta waxaa ka mid a kala aragti duwanaan dadka beriga Somaliland degan qeybo ka mid a iyo dadka guud ahaan Somaliland aan aragtidan ingoonistaagga Somaliland ay ku kala yeelaan aragti duwan yihiin. Laakiin aragtidaasi, kala aragti duwanaantaasi, mid shar lamay ahayn, mid lagu wada noolaa oo muddadii 30-ka sano ka badan lagu soo wada socday bay ahayd. Waxaa ka mid a ictiraafka raagaya Somaliland baa arrintaa qayb ka ah, sababtoo haddii ictiraafku soo degdegi lahaa murankaniba ma joogin, isagaa afjari lahaa.
Siduu afjaraya ictiraafka?
Wuxuu afjari lahaa dadka Somaliland ka daba imanaya ama Soomaalida aaminsan ama deegaan gobolada Somaliland ba deganee Soomaaliya u hanqaltaagaya ay aragtidooda meesha ka bixi lahayd. Waxa laga hadhay bay noqon lahayd, xadkuna dee mid sugan Ayuu noqon lahaa.
ayuu noqon lahaa.
Laakiin ictiraafka yara raagay isna waa ka qayb oo waxaan odhan karaa beesha caalamka ayaa ka gaabisay si murankaa iyo Arrimaha dee ka dhalanaya dib u dhaca Somaliland dhaqaale ahaan ka haysta iyo problemka bulsheed waddanka haystaaba meesha uga baxo, soo beesha caalamkaa ka gaabisay aqoonsiga Somaliland oo arrintaa dawadeeda wax ka tari lahaa iyo arrimaha Soomaalida oo dhanba.
Waay, marka waxaad Waay.
Aan ku dhameeyo. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo aragtida uu ku dhisan yahay tahay mid isra. 1998-kii intii aan maamul goboleedka Puntland aan la samaynin, Somaliland waxay jirtay 8 sano ka horreeyey.
Ha.
8daas sannadood murankani ma jirin. Dadka reer Sool dhammaantood Somaliland bay ka mid ahaayeen. Waxaan garanayaa anigu shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland, soo garaadadoo dhan way ka soo qayb galeen. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac baa joogay, Ilaahay ha u naxariistee. Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed baa joogay. Waxaan xasuustaa maalmihii u dambeeyey ee la codayn doono 97-kii, waraysi journaalka Jamhuuriya la yeeshay oo lagu yidhi yaad codayn doontaa. Wuxuu Garaad Ismaaciil isagoo qosla yidhi foodkaygu wuu qarsoon yahay, cidda aan siinayana anigaa og. Markii dambe uu yidhi Cigaal baan u codeeyey, uu faahfaahiyey. Maqaalkaa waxaa ka mid ahaa aniga dadkayguba reer Somaliland baanu nahay. Dadkan kale ee iminka garaadada ah oon garaadadu beriga aanay jirin, inaa Garaad Abshir Saalax aabihii baarlamaanka Somaliland buu ku ahaa Garaad Abshir Saalax.
Waxaad leedahay dhalinyaradii dambe.
Horena wuxuu u ahaan jiray Somaliland Protectorate placekeedu ku mid ahaa. Markii dambena Somaliland de waxaabuu ahaa baarlamaankeeda 93-kii lagu soo doortay Boorame ilaa 97-kii baarlamaanku ahaa.
Waay.
Dhibkani wuxuu ka yimi maamul goboleedka isarka ku salaysan ayaa arrintii qadiyadda Somaliland ee dadku wada aaminsanaa soo geliya isirnimo. Isirnimadaasina Somaliland qura dhib kuma hayso, Soomaaliyana dhib bay ku haysaa.
Oo waayo?
Waxay ugu haysaa dee ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay wada degantay.
Waay.
Gobollada iyo degmooyinka Soomaaliduna waxay ku salaysan yihiin xuduud maamul iyo xuduud siyaasadeed. Soomaali oo dhan baa u dhalatay oo wada degan koonfur oo dowladda Soomaaliya ka wada mid ah. Maamulkan Puntland aragtidiisu waa ta kala qaybisay magaaladii Gaalkacyo oo ah magaalo aan weyneyn ee tiri waqooyigeedana Puntland buu noqonaya, koonfurtuna waa Galmudug. Degmadii Gaalkacyo ayay kala qaybisay.
Oo waxaad leedahay macni isir baa lagu isir.
Waxay kala qaybinaysaa gobolkii Mudug lo odhan jiray oo leedahay qaybtanina koonfurta ee degmada Hobaye iyo Xarar Dheerina waa Galmudug, qaybtan kale ee Burtinle iyo haddii la kuu run yahay Galdogob iyo degmooyinkaasina waa Puntland.
Waay. Waay.
Markaa taasi waxay mushkilad ku tahay meel kastoo Soomaaliya degto, waayo Soomaali oo dhamme dee maamul iyo siyaasad mooyaane xuduud reerad ma yeelan karto. Shanta Soomaaliyeedna markaan ka hadlo, midba meeshay doontaa joogta, laba shay midna uma baahna. Waa markaan laxjeclo u hadlayo, Soomaalidu qabyaaladu uma baahna, meelay joogtaba waa dhibaato.
Laakiin dee qabyaalad qabyaalad bay laakiin ku dhisantay.
Dagaalla laakiin dagaal looma baahna.
Waay.
Puntland aragtidaa ay Soomaalida ku soo kordhisay ee ah intii isirka iyagu yahay ayaanu ka dhiganaynaa maamul goboleed, waa mid koonfurna dhibkeedu u dambeeyo, Somaliland horta dhibka ah ku soo kordhisay, ku soo siyaajisay, oo dadkii reer Somaliland baa barh ka mida la yidhi Puntland baa isir la wadaagta, iyagoo aan laga fikirin arrintaa cawaaqib xumadahay mandaqadan iyo Soomaali oo dhanba ku yeelan doonto.
Waay. Ha. Ha. Waay.
Arrinta kale aan kuu sheegaya qodobada waxaa ka mid ah, ilan waa inaynu dee arrimahaas aynu sii taabanne qodobadeeda aan dhamaystaa.
Ha. Waay, qodobadaada dhamayso, qodobadaada. Waay.
Somaliland oo ka gaabisay inay samayso siyaasadda dhaqan dhaqaale oo casri ah oo dadka reer Somaliland dhinac u wada jeedinaysa, waayo dadka Somaliland siyaasad qura ma aha in laga hadlo. Waxay ahayd in dhaqaale ahaan la mideeyo, laga fikiro in mushtarkeedoo kale la mideeyo, in dhalinyaradeedoo kale la mideeyo oo dee taa barnaamij loo wada sameeyo, in xagga culimada la yskaga xidho, in xagga bulshada la yskaga xidho, in xagga infrastructureka iyo waddooyinka la yskaga xidho, oo tusaale ahaan Buuhood leh oo weligii magaaladiisu ahayd Burco, Burco lagu soo xidho.
Ha. Ha.
Waxaa kaloo ka mid ah Somaliland dhibaatooyinkeeda age gap baa jira.
Waay.
Dowladii kala dambeeyey Somaliland ragga waaweyn oo odayaala baa hogaaminayay. Dadka Somaliland oo dhamina wuxuu u badan yahay imika maca garaadada markaad eegto, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali 76-kii buu dhashay, waa nin yar.
Ha.
Age gap baa jira. Siyaasiyiintii Somaliland hogaaminaysay waa dad waaweyn, dadka Somaliland dhalinyaro u badan yihiin. Isfaham darro xagga da'diina waa jirta. Arrinta kale waxaaba ka sii daran baa haddaba jirta oo qodobkanaan xalay qorayna xidhiidh la leh.
Hay. Waay.
Siyaasiyiin isku sheegay inay midnimo Soomaaliyeed doonayaan ayaa waddadii midnimada loo mari lahaa waxay u arkeen in Somaliland la kala dhantaalo oo qaybo ka mid ah laga gooyo.
Ha.
Si ay isleeyihiin Somaliland iyo ictiraaf li. Mar walbana dadkaasi waxay ku doodaan Somaliland looma dhama iyo Somaliland dadkeedu ma wada doonayo. Kuwaasi ma fahansana Soomaalida waxaa u dara. Anigu waxaan dhegeystay oo aan wax ka bartay raggii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee khubarada ahaa ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Yuusuf Axmed ka mid ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid ahaa, nin Maxamed lo odhan jiray Macalin oo baarlamaankii hore Soomaaliya ahaa oo Jubbaland dhulkaa la yidhaha laga dooran jiray lixdanaadka ka mid ahaa. Raggaasi soomaalinimada waxay u arkayeen in shanta Soomaaliyeed mid walba sideeda loo daayo, iyada laysku hayo qayb waloo ka mid ah. Haddii markaa Soomaalidu ikhtiyaarkeeda ay midnimo ku heli karto, si wanaagsan lagu doono. Imika bale Maxamedow, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u socda wadahadal, soo maaha? Ilaa 2011-kii wadahadallaa socday. Waxay ahayd iyadoo wadahadalkaa la ixtiraamayo in soomaalinimada la kordhiyo oo dadka kalgacalkiisa iyo isdhexgelintiisa iyo nabadgelyadiisa la wanaajiyo.
Yaa kordhinaya marka?
Waxa kordhinaya qof kastoo Soomaaliya. Eeg iminka Jabuuti sow dowlad Soomaaliyeed maaha? Jabuuti haddaynu kala qaybino waxba inoo tari mayso. Jabuuti midnimadeeda iyo dowladnimadeeda Soomaaliya o dhan wax ku taraysaa. Midnimada Jabuuti innaga wax nagu tari kartaa. Inaynu jilka shanaad dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta oo Etoobiya ka tirsan, soo maha?
Sax.
Aniga kula hadlaya Xildhibaan Axmed ah iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar isku gobol baanu ka nimi, gobolka Jarareed ayaanu wada nahay. Labadayadaba waxaa nagu waajiba midaynta iyo isuhaynta ummadda Soomaaliyeed. Kililka in la kala qaybiya waa xaaraan. Waxay Etoobiyada weynay ka mid yihiin ay kula noolaan karaan, Soomaalida kalena ay wax ku tari karaan midnimadooda. Markaas Soomaalida meel walba joogtaa waxay u baahan tahay in la mideeyo, taasaana soomaalinimada u wanaagsan.
Marka waxaad leedahay Somaliland maxaa u wanaagsan baad leedahay marka?
Somaliland waxaa u wanaagsan in dadkeeda Somaliland wada ah la mideeyo. Taasaa wax ku taraysa Somaliland, Soomaalida kalena ay ku caawin kartaa. Waayo, maxaa saa u leeyahay? Somaliland iyadoo isu dhiso lixdankii Somaliland lamay midoobin, sow Soomaalidii kale maynaa raadinay? Innagoo lixdankii wada soconna ayaynu lahayn hoo hoo Wajeer ee calanka walaale Wajeer baynu lixdankii doonayna inaynu raadino. Ila jiid waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya. Lixdankii waxaynu u lahayn inagoo mid ah. Haddaynu lixdankii dagaal sokeeyo galo, Soomaalina waxbaynaan tarnayn, inana meel maynu gaadhnayn. Waxay ahayd Soomaalidu walaalaheeni inay Somaliland inala dhisaan, inay inala hirgeliyaan, inay dhaqaalaheeda inala wanaajiyaan, sidaa soomaalinimo ay nagaga doonaan iyagoo rabitaankeena ixtiraamaya. Laakiin dhexdeenna inayna kala qaybiyaan innagana waa inagu khasaare. Maanta magaalooyinkeeni soo mid mid nama dumin oo Laascaanood may naga dumin. Laascaanood dumisteedu Somaliland soo khasaare kuma aha, Soomaalida kale ma u faa'iida, waa ku khasaare. Soomaali oo dhan waxa dhib ku ah qof Soomaaliyeed oo dhinta, waxa dhib ku ah ummad Soomaaliyeed oo qaxda, waxa dhib ku ah ummad Soomaaliyeed oo kala fogaata. Waxay ahayd siyaasiyiinta aragtidaa xun lihi inay Somaliland inala dhisaan, inala caawiyaan, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliyana ay ixtiraamaan.
Waay, marka Siyaasiyiintaas waayo?
Tusaale ahaan. Haddaan ku soo dhawaado siyaasiyiinta adduunka o dhan, qof waliba dee wuxuu leeyahay leadership style waxa la yidhaha, ama dee aragti hogaamineed u gaara.
Hogaamineed u gaar u leeyahay oo isleeyahay guul baad ku gaaraysaa ma wanaagsan.
Guul baad ku gaadhaysa. Tusaale ahaan raggii waddanka xukumi jiray, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdilaahi Yuusuf, muddadii ay labadan mandiqadood kala joogeen ee Somaliland iyo Puntland, weligood cod bay iskumay tuurin, iska daa xabade. Inay Cigaal wuxuu odhan jiray waa in shanta Soomaaliyeed mid walba sideeda loo daaya si ay u korto, u kobacdo, hadhow mustaqbalka fogna Soomaaliya waxay la kala maarmi weydo dee cid walba iskaga darsataa, sida Midowga Yurub soo tallaabo tallaabo mar bala dadku wuxuu iskama kaashan karo. Cabdillaahi Yuusufna, Allah u naxariista, wuxuu odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal markaan ciidamada ahaana wasiirkaygii gaashaandhigu ahaa, markii dambena ra-iisul wasaarahaygu ahaa, hadduu doonayo Somaliland iyo Puntland waan isku daraynaa. Raggaasi waxna wuu ku kala duwanaa, waanu is ixtiraami jiray. Waxaana ka goonayd ummaddu inay wada noolaato oo dadku waa iska wada Soomaali oo waa sida Carabta oo kale, aan wax dhibaato iman, dhibaatadii horena la dhayo. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, life stylekiisa, aragtidiisa siyaasadeed waxay noqotay inuu koonfurna ku qabto xukun military, Somalilandna kala qaybiyo, inta kalena xoog ku qabto. Waxa uu doonayay inuu soo celiyo sida cajalada dib heesaa loogu ceshado, maaragtay, marka la dhegeysanayo nidaamkii kacaanka ahaa ee militariga ahaa. Waxaan odhan karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin shicib ahaa, waddankana isagoo daayar ka tegay, haddana naf military oo dictaatoriyada ay gashay muddadii uu Joogay Muqdisho uu madaxweynaha ka ahaa, dadka reer Soomaaliya ee xaggaa joogana wuxuu ku hayay culays iyo cadaadis. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna dagaal buu kula jiray, Jubbalandna dagaal buu kula jiray, Somalilandna dagaal buu kula jiray.
Waay.
Ka gudub, kursigii markuu ka dhacay waxa istustay in Puntland iyo Jubbaland mucaarideen, soo maaha, oo ay ka qayb qaateen dhicistiisii. Aragti buu qaatay ah in si uu beesha ballaadhan uu ka dhashay uu u mideeyo, inuu Somaliland ka jaro bariga Somaliland, Somalilandna daciifiyo, koonfurna uu qasab ugu qabsado, dhagaxna uu saddexdaas shimbirood ku wada dilo. Waxaana kala shaqaynaya rag aragtidaa gabowday ee ka soo hadhay kacaankii Soomaalida ee Soomaalida burburiyey la aaminsan.
Oo ayaa?
Dee waa siyaasiyiin isaga ay isku aragtiyiin oo awalna xukuumaddiisa ama raacsanaa ama ka mid ahaa, qaarkoodna qabyaalada madax martay oo aan garanaynin sida ummaddu u wada nooshahay. Tusaale haddaan ku siiyo, Soomaalidu xuduud siyaasadeed iyo xuduud maamul bay leedahay, laakiin xuduud qabyaaladeed ma leh. Markaad leedahay reer baan ka jarayaa qaybtii Soomaaliyeed u ka tirsanaa, sidee baa reeraha dhulka loogu qaybinaya? Anigu qoyska aan ka dhashay xuduudka ugu dheer buu dadkaa la sheegayo deegaanada Soomaaliya berigeeda ula leeyahay, ilaa Oog marka laga bilaabay iyo ilaa meesha la yidhaha Yuube ama Hadaaftimo ku dhow, waad ogtay, soo xuduud ma leh.
Waay. Oo ilaa
Yaa dhulka loo qaybinaya? Farmaajo miyuu Habar Yoonis iyo Dhulmaanta dhulka u qaybin karaa? Sidee ma baloor baa Soomaalida lagu kala saari karin hadday isku qabsadaan? Miyuu Farmaajo Habar Jecla iyo Dhulmaanta dhulka u qaybin karaa? Dee waa nin yidhi waxaan kala soocayaa biyo iyo saliid la isku daray. Waxay ku qurux badan tahay degmada Xudun inay degmadaa Xudun ahaato oo xuduudkaa maamula. Haddii la yidhaa qabiil baa laga dhigaya, degmada Xudun lama qaybin karo. Adhigii baa isdhex wadaarsan, geelii baa iswadaarsan, reerii baa isku jira.
Waay, marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay degmada Buuhoodlana la mid.
Degmada Buuhoodlana waa la mid. Saasaa dadku wada degan yahay, Habar Jecle iyo Dhulmaanta wada yaallaan. Waxay ku wanaagsan in loo daayo degmada Buuhoodle sideeda, in degmada gobolka Togdheer sidiisa loo daayo, in Somaliland sideeda loo daayo, in ciddii aragti weyn oo Soomaaliyeed haysaa markaa Somaliland oo sideeda ah iyo Soomaaliya oo sideeda ah iyo Jabuuti oo sideeda ay midnimo ka dhex raadiso.
Waay.
Ee maaha inay reerihii wada yaalla dab isugu dhigto.
Waay, aragtidan aad leedahay madaxweyne Farmaajo ka dambeeya oo sidaas u aaminsan yahay, goormaad ogaatay aad xildhibaan?
Waxa la yidhi nin weyni goor waa berye waagii. Buugga uu jaamacadda kaga qalin jabiyey markuu master taqaadanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo anigu akhri.
Haye, oo noqon.
Ilaa maalintii uu madaxweynaha noqdayna haddaad dib u raacdaan ninkaa inaanu khayr lahayn waan ogaay, waan kasoo horjeeday. Dadka ugu badan ee weligiiba kasoo horjeeday baan ahay, waayo fikraddan uu aaminsan yahay baa mid dadka aaminsanay ay ummadda burburiyaan. Waa mid uu dadka u kala soocayo. Soomaalidu meelay joogtaba yaa kacaan ahaa iyo yaa kacaan diid ahaa. Ciddii dowladdii kacaanka wuu arkay inay isku dhaceen, dagaal buu ku qaaday. Hadday Puntland noqoto, hitaa markuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday, Puntland colaad baa ka dhexaysay. Waa ti laga mudaharaadiyey markii uu dhacay ee Kambaale lagu riday Puntland laga soo dhaweeyey. Jubbaland oo uu ka ururinayo jabhaddii SDM la odhan jiray iyo Axmed Madoobe, shantii sanadood uu joogayba dagaal buu kula jiray. Somaliland waa sanab ka ururinaya qaybo ka midana, shanta sanadoodba dagaal buu kula jiray. Iminkana arrintan inuu yahay mastermindka ka dambeeya macidaan ogeyn baa jirta. Ayaan dhow Jigjigu joogay oo waynu la soconaay.
Way, maxaad ku caddaynaysaa? Eego, eedeymahaaga oo dhan waa eedo weyn. Meeluu soo istaagay oo waxaasoo dhan ku sheegay maynaan arag, maadaama aynaan arag oo meeluu kasoo muuqday aynaan arag. Arrimaha imika aad sheegaysa, eedeynta intaa leega ama fikradda aad ka aragtay si aad sheegtay buuggiisa, meeluu ku yidhi maynaan arag, markaasaad ku caddayn karaysaa?
Maxamedow, Soomaali baynu nahay.
Waay.
Meel kastaan kala joogna waan iska warhaynaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa ilmaadeer waan istaqana. Dadku siyaasadda quraa maaha noloshiisu iyo dhinacyo badan baa la iskaga xidhan yahay. Ehelnimaa la iskaga xidhan yahay, saaxiibnimaa la iskaga xidhan yahay. Farmaajo dhalinyaradii la shaqeynaysa taageersaneed sow daraad Laascaanood kuma arkin iyagoo jooga oo qaar adigu mataqaanid. Sow kuwii xafiisyadiisa ka shaqeyn jiray waxay qoraan mataqaanid, sida inankii saxaafadda u qaabilsanaa Cabdinuur. Sow taageerayaashii uu gobolka ku lahaa, sida ninka la idhaa maxay macallin buu ahaa baarlamaanka Kenya ah, iyo siduu u hadlay maad maqli. Tiimkiisii oo dhan baa shaqaynaya oo waxaan ka shaqaynaya iyagoo aan fahmaynin fidmadaa ay ka shaqaynayaan Caloolyowga aniga ay igu haysay keeni karto inay Soomaaliya, Soomaalida oo dhan ay 100 sannadood dib u celiyaan. Waayo qabyaalad heerkana Soomaali waxaa ugu dambeysay 1923-kii, xilligii ma maqli jirtay gabayadii Guba ayaa ugu dambeeyey in dadka loo qaybiyo isir Soomaaliyeed oo weligii la isticmaalin. Xitaa xilligii jabhadaha dadku wax maamulkaas Siyaad Barre la dagaalamaya wax raacsan buuxa, isir kaa lama isticmaali jirin. Waar ummad Soomaaliyeed in isir lagu qaybiyo oo la yidhaha Somaliland isir baa lagula dagaalamaya, dab bay noqon doontaa Soomaaliya oo dhan gaadha. Maamul Soomaaliyeed oonay saameynaynin ma jiro, waayo Soomaalidu guri walba way wada degantay. Markaa maamulkaa Xamar ka dhacay ee talada xumaa ayaa tala xumaantan qayb ka ah.
Way xildhibaan, arrintan iminka aada soo jeedinayso ee aada eeddaa soo jeedinayso, marka laga tago Somaliland midnimadeeda iyo wada jirkeeda iyo wada lahaanshaheega, maxaa sal u ah baad aaminsantay adigoo xildhibaan baarlamankii ka mid ah?
Somaliland haddii Ilaahay kuu samogol yahay, horta dee waa waddanka hadda cusub ee Afrikaanka ah ee 91-kii dib u dhashay ee weli aan la ictiraafin. Kacakuf badan iyo qaladaad badan baa ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah tabashooyin dadka reer Somaliland qeybteedaa bari ay Somaliland wax ka tabanayeen ilaa 1997-kii, oo mar qura in wax laga qabto ay xukuumadii kala dambeeyey Somaliland ka gaabiyeen. Waxaa ka mid ah nidaamkan cusub ee Somaliland u guurtaa xisaabta badan oo inoo yimi iyadoo dadkii reer Somaliland aanay ka qaybgalkoodu aanu gaadhsiisnayn sida qeybaha kale Somaliland, taana aanay xisaabteen iyo xukuumadihii kala dambeeyey aanay ku baraarugin. Waxaa kale oo ka mid ah inaan si guud iyo dood cilmiyeedya laga qabanin waar dadkii Somaliland sideebaa khilaafkan ku jira looga gaadhi karaa xalkama dambaysa. Arrintaasi waran lagu taagan bay ahayd, waana la oga. Waxay ahayd iyadoo arrintaa la dhameeyo mooyaane inaan xukuumadu barnaamij kaleba xoogga saarin ama ay barnaamijyadooda ugu waaweyn ay kaa ka dhigtaan. Dayacaad baa xukuumadihii inoo kala dambeeyey ka timi. Xukuumaddan imika talada haysana waxa wakti badani kaga luma muranka siyaasadeed xisbiyadeeda udhexeeya. Markaa arrimahaa isbiirbiirsaday ayaa dee mushkiladan keenay.
Way sidee arrimaha lagu xallin karaa?
Kolley mushkiladuhu maadaama ay yihiin qaar muddo dheer soo socday, saan sheegay, Soomaalidu waxay ku mahmadaa rag dusheed laguma murmo. Maanta horta waxa ugu horreeya u baahnay waa nabad. Halka kale nabadduu ku xigaa. Bar horta xabadda hala joojiyo. Xabaddaasi waa mid aan maanta oo la marayo 2023 aanay xaq ahayn in ay dhacdo. Siday doontaa ku timaado, horta waan xabaddaa la joojiyaa. Waa in nabadgelyo laga shaqeeyaa. Nabadda marka ay xidhanto kadib waa in cid waliba runta isu sheegtaa. Waa in dhinaceennan cabanaya ee garaadadu hogaaminayaana runta ku soo noqdaan, Somalilandtooda ku soo noqdaan, waxay tabanayaan oo dhan ay Somaliland dhexdeeda ka sheegtaan. Dhinacan kalena waxaa laga rabaa kol haddii muddadaa dheer ay arrimihii tabashada iyo dowlad wada lahaanshaha ay ka gaabiyeen, inay maanta wax kastoo reer Sool ku bogsanayaan biduuni shuruud ay miiska dhigaan oo Somaliland kuma jiri karto.
Way Xasan Sheekh arrintan wuu ka hadlay laba goor, saddex goor buu ka hadlay arrinta Laasacaanood. Doodiisana siyaabo kala duwan bay dadku u fasireen. Jaziirana dhowaan waraysi buu siiyey inuu doonayo inay dadka Somaliland iyagu wada hadlaan oo nabad lagu soo dabaalo oo nabad iyagu iskugu yimaadaan, iyo inaanu dhibaatada halka xabaalaha lagu dul heshiinin, oo haddii dee intaasoo qof dhintaan xabaal halkii laga dul heshiin lahaa in maanta la heshiiyo. Maxaad ka fahantay hadalladiisa?
Hadalladiisa waxaan ka fahmay, marka horeba anigu Axmed ahaan waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaali meelay joogtaba madaxu noqdaa in Soomaalida waxa qura lagu wadi karaa ay odaynimo tahay, habdhaqan odaynimo, dulqaad, deganaan iyo qunyar socosho. Ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa waa nin mar kastaba ay ka muuqato deganaan iyo odaynimo. Arrintaan waxaan qabaa inuu ku hagaagsan yahay, waayo Somaliland wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda ayay Soomaaliyana wax ku tari kartaa ee ku caawin kartaa, iyana wax ku noqon kartaa. Inay Soomaaliyadan imika Somaliland wada ah ee mar dhibaatadu ka dhex dhacday walaalowdo oo mashaqadaa dhacday aanay waxba ku darinina, waa sida qof kastoo Soomaaliyeed oo dee damiir leh uu doonayo. Marka anigu arrintaa waxaan u arkaa inuu ku saxan yahay, waana aragta caafimaad qabta.
Way arrinta la xidhiidha guddoomiyihiina golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo kana mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddana ku sugan Addis Ababa, iyo mawaaqifkii uu qaatay iyo sida uu arrinta u arkay iyo xalalka uu raadiyey iyo sida uu hadda hawsha ugu jiro, siday aad u aragtaadu?
Ra'yigayga haddaan taa ka dhibto amba baan dee isku dayo inaan su-aashaa ka jawaabo, Cabdirasaaq Khaliifo qura ka hadli maayo, iyana qodobo badan baan u kala qaadaya. Meeshan Laascaanood laydhaah mudaharaad baa horta ka dhacay, rabshado wata. Mudaharaadkii dad baa ku dhintay. Markii dad dhintay waxay noqotay in mudaharaadkaa halkaa lagu joojiyo, kadibna loo gudbo in xal weyn la gaadho. Anigu waxaan arkaa in arrintaasi ahayd fursad dahabi ah oo Somaliland soo martay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo annagu aanu saaxiib nahay halbaa seegay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla halbaa seegay, wafdigii wasiirada ahaa ee meesha tegay ee Somaliland u dirtay ee Maxamed Kaahin hogaaminayana halbaa seegay. Aan ugu horreysiiye garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku baaqay shirka garaadada hal baa seegadoo Somalilandna isagaa garaad u ahaa, Laascaanoodna isagaa garaad u ahaa, Dulbaantana isagaa garaad u ahaaye, inuu wafdiga Hudheel Xamdi degan iyo garaadada isu keeno oo idhahdo: "Waryaadhaheen, Laascaanoodna waa nabad, Somalilandna waa nabad, Dhulbaantana waa nabadee, hal horteyda ku heshiiya." Kadibna uu halkaa ay ku wada hadlaan oo isagu xitaa hadduu doonayo uu kala xukumo oo wax kala yidhahdaa baa seegtay si Somaali oo afar ninba maanta Garaad Ismaaciil u taliyo, inuu Laascaanood u taliyaabay ahayd oo dhibaato ka badbaadiyo. Inuu Jaamac Siyaad oo ah cidda ugu weyne Laascaanood dhisatay, anigu dadka wax qarqariye mihi, saraaxi baana ee 30-kaa sanadood lisaayey, Laascaanoodna badbaadiyaabay ahayd oo ah raaska uu yahay garaadka, inuu Dhulbaantana badbaadiyaabay ahayd, Somaliland oo garaad u ahaayo isaga yaabihiiba weligeedba u talinayeenna inuu badbaadiyaabay ahayd. Inuu shir gaara garaadada oo u qabto oo darafkii dee dowladda magaalada maamulayay ka qeyb gelin waayo oo idhaa shir baan koox gaara dhinac gaara u qabanaya, ilan arrintu way wada qusaysay oo nabadgelyadana way ku wada qusaysay, dhibkuna waa kan dhex maro way ku qusaysaae, inuu daraf gaara u qabto shir halkaas uu seegay.
Laakiin kacdoon qabiil markuu noqday isagu muxuu samayn karayay?
Wuxuu samayn karayaa cidda lagu kacayso xukuumadda maha, soo cidda dee lagu kacay xukuumadda may ahayn.
Xukuumadda Somaliland bay.
Dee soo xukuumadda Somaliland may ahayn. Dee xukuumaddii lagu kacay garaadadii laga maqnaayo inuu isu keeno oo garaadadii maqnaana ugu yeedhaa waa yimaadeen. Dowladdii oo dhamina waxay u fadhiday Hotel Xamdiye, uu masallaan ku wada fadhiisiyaabay ahayd. Udhaa nabadgelyada magaalada laga wada hadli maaye, wixii la kala tabanaya laga wada hadlo, aniguna dhex baan idiin ahaanaya, wixii ay istiraadaan anaa wax idinkala odhanaya. Way segtay. Cabdirasaaq Khaliif markii mudaharaadadii bilaabmeen waddankan buu joogay, dabaduu ku maqnaa, wuu yimi. Dowladdii Somaliland ee wadda ka midka ahaa bay sarkeen, way tashadeen, Laascaanood buu tegey, garaadadiina way yimaadeen. Inuu arrintaa garaadka la qabtaabay ahayd oo uu garaadka dhinac fadhiisto udha: "Waryaadhahen, dee Somalilandna ninkii saddexaad baan ahay ee u sarreeyey, Dulbaantana ninkii Somaliland ugu sarreeyey baan, soo labadaba maha. Waar garaada haddaad tihiin iyo haddaa odayaal shiil Dhulbaanta tihiin, waxaa Somaliland ka tarsanaysaan oo dhan miiskan soo saara." Wasiiradana soo fadhiisiyo dha: "Waar idina waxaa arrintaa kaga jawaabaysaan miiskan saara." Kadibna go-aanka halkaa inooga soo baxay isagoo halkaa kusoo saxeexaabay inuu idhaa Cabdirasaaq Khaliif gobolkii Sool waxaa loo daba fadhiisanayaa 33 oday, cid kalena wax laga weydiin maayo, macaa isagu cumaamadda iska qaadana. Anigu kuma anu waxaan leeyahay halba halkaas Cabdirasaaq waa sheegay nimanka wasiirada ah.
Laakiin markay deegaankii go-aan gaadheen inuu idhaahdo iyagaa loo daba fadhiisanayaayo, siyaasiyiintii meesha laga saaray oo dhaqan la soo geliyo, 13-kii garaad intay hadleen yidhaahdeen 33-kaa nin baa meesha maamulaya, Muxuu samayn kari lahaa ee uu qaadi lahaa?
Wuxuu Samayn kari lahaa Somaliland iyo Dhulbaantaba inay isaga daba fadhiistaan bay ahayd. Dee Somaliland isagaa madaxa u ahay. Taladii Somaliland halkuu kaga tegay? Iminka markuu yahay ninkii saddexaad ee Somaliland ugu sarreeyey, reerkiisana Somaliland wax ka tabanayo, wasiiradiina la joogeen, intuu isu karo muu kala xukumo, muu waxa Dhulbaanta doonayaba xukuumadda saaro, muu khasaaraha ku xukumo, muu xabad joojin markii dagaaladu dhaceen ka hadlo. Wuxuu hadlay 10 cisho dabadeed, soo maahayn markii balaaya dhacday? Soo markii balaaya dhacday magaalada duntay buu hadal. Anigu sidaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu maamulay, bisaraaxatan waxaan u arkaa inay arrintu sheegtay. Aan sii socdo.
Oo guddoomiyahaagiya.
Oo guddoomiyahayga iyo saaxiibkana.
Waay.
Ilan garaalay taqaanaa.
Waay.
Nimanka wafdiga ahaa ee meesha joogay ee Maxamed Kaan hogaaminaya mid baa sheegtay. Ko adduunyada waxaa ka mamnuuca waxa la dhaha vacuum. Nabadgelyada magaaladu lama taabtaan bay ahayd. Inay magaaladii Somaliland xasilisay 2007-dii ee amniga ahayd, mudaharaad unbaa ka dhacay, inay ciidamo hubaysan ku soo daayaan oo u ogolaadaan in ciidamo hubaysan soo galaan way sheegtay. Magaalada waxay ahayd ciddii lagu ogaayay gacanta ku haysay cid aan ahayn inaanay ogolaan. Garaadadu ha yimaadaan, laakiin waxay ahayd in la idhaahdo garaadku da isagoo sida ina Garaad Ismaaciil qof garaada uuna oo garaadada Somaliland ee magaalo walba joogta lamid ah, dee magaaladiisa Laascanood iyo magaalada dowladda Somaliland ba ha tago, laakiin ciidamadii qulqulayay inay magaalada kusoo daayaan qalad bay ahayd. Waxa kale aynu garanay Damaanad inay bixiyaan bay ahayd.
Meesha ka baxday.
Haddii la doonana dee waxaaba bixiyey damaanadda Garaad Ismaaciil, ama cid baa taabinaysa garaadada.
Garaad Jaamac Garaad.
Garaad Jaamac baa damaanadda bixiyey oo dee cid laga damaanad qaadayana ma jirin, magaaladoodii bay garaadadu joogeen. Ciidamada ah in magaalada loo ogolaado ma ahayn. Waxaynu garanaynaa magaala haddii laba ciidan isugu soo goleen in kulleba isku dhac ka imanayo. Taa wasiiradu way sheegeen. Waxa kaloo ay sheegeen shirka ka socda guriga Garaad Jaamac inay daawadayaal ka ahaadaan. Waxay ahayd inay Garaad Jaamac kala hadlaan oy ku qanciyaan waar Dhulbaante iyo waftiga iyaga in qadiyadanaana loo soo diray ee sukaayo keen. Dhulbaanta wuxuu xukuumadda kaga cabanayo, waxay garaadada xukuumadda kaga cabanayaan, shirka qayb baanu kanay. Shirku gees u dhamaaha, waa laba geesood oo shirka ay ka qayb galaan oo garaadada la hadlaan oo ay wada hadlaan bay ahayd, oo shirku waanu shir gees qudha ah aanu noqonin.
Laakiin sow shir beeleed muu noqonoo beele may odhan waanu tashanaa, garaadadeedii iyo odayaasheedii iyo dhaqankeedii in loo daayo sidii beelaha kale Somaliland u tashadeen maana xaq u lahayn iyaguna?
Dee me beeshu markay arrimaheeda goonidaa ka tashanayso iyo markay qadiyad amni oo taagan ka tashanayso waa kala laba. Dhulbaanta Buuro Wadar buu ku shiray, meelo kaluu ku shiri jiray, ciidamo faragelin, laakiin kan wuxuu ahaa qadiyad taagan oo nabadgelyaa in laga wada hadla soo may ahayn. Wafdigii wasiirada bileyska Somaliland xukumayey, militariga Somaliland xukumayey, dee qasab bay ahayd inay garaadada wada hadlaan si wixii dhacay looga badbaado. Wasiiraduna may ahayn mar labaad inay ogolaadaan shir daraf qudha inuu dhaco, ee waxay ahayd inay shirka qayb baanu kula, hadday doonaan garaadadu ha iska horeeyaan oo ha soo wada hadlaan, soo maaha? Laakiin waxay isla soo gartaan annaga hanoo keenaan garaadkan inay taa kala hadlaan bay ahayd. Mase dhicine magaalada waxaa ka socday shir daraf gaar ah u socda iyo wasiiradii hoteelka horaha magaalada iska fadhiya. Labadaa qadiyadoodna horta wasiirada way isagana sii kala darnaadaanoo ta daran waa ciidamada magaalada lagu soo daayey. Ninka aan isleeyahay waxba ma seegin, Ilaahay baan halmaaminay, ninka aan waxba seegin waa ninka janan kale ah ee la yidhaha Mahad Cabaashi. Markii mudaharaadadu dhammaadeen wuxuu yihi magaalada Shoobaro lagama ogola, anigaana magaalada amnigeeda gacanta ku qabanaya. Saasaan taxaafadda ka arkayay. Anigu cid ka joojisa war ma haya. Waxay ahayd in taladaa la qato oo magaaladu gacan amni oo qura ay ku jirto ka Somalilayna, garaadaduna waxay ku wada hadlayaan ku wada hadlaan oo isku horeeyaan, wafdigana isu yimaadaan. Laakiin wafdigaa meesha tegey galdaloolo inay yeesheen ayaan u arkaa.
Galdololooyinkaasoo dhan marka laga soo tago, xaaladda imika halka ay taagan tahay waxaad moodaa inay gudihii Somaliland ka baxday. Dowladdu siday dadka ku eedeynaysana gacmo shisheeye ay faraha la soo galeen. Aduu saad sheegaysana uun madaxweynihii hore uu qeyb ka noqday oo waday Farmaajo. Arrimahaasi sidee loo xallin karaa ee loo keeni karaa dadkii deegaanka ee reer Sool ee cawday ee dhibaatada iyo dagaalka iyo wixii dhacay wax ka tirsanaya iyo cadaalad daradii hore iyo dadkii hore lasoo dilay iyo waxa imika dhacayba iyo dadka reer iyo xukuumadda Somaliland loo soo gaarsiin karaa, waxa kale ee la eedeynaya ay meesha uga bixi karaan?
Waxay uga bixi karaan qodobkii horta aan ugu horreysiiye ahaa tanoo kale markay dhacdo waxaa la dhabaqo dhaqanka Soomaalida waa dhabaqaa dhacday ama mashaqo weyn.
Ha. Waay. Waay.
Rag dusheed laguma murmo, waa tan kuuri.
Raq dusheed.
Rag dusheed meel la isku dilayo ciidan iska hor laguma murmo.
Ha.
Horta waa in xabadda joogsata.
Waay.
Taasi oo hadal ma leh.
Waay.
Xabaddaasi markay istaagto waa in dhinacyada iska hor yimi ay kalsooni iyo is-aaminaad ay ku helaan xabad joojintaa dhacday oo ummaddii waxaa ku dhacay walaahow iyo kala shaki meelay joogaan maha Laascaanood qura, dadkii Hargeysa joogay baa kala shakiyey oo dad badan oo magaalada deganaa baa shakiyey.
Ha. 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 Waay.
In niyaddii dadka la soo celiyo, in isu socodkii ganacsiga la soo celiyo, in baayac mushtarigii la soo celiyo. Intaa kadib in Somaliland laysu daayo oo dadka reer Somaliland ee kala cabanaya ee barh ka mid a xukuumaddoodii ka cabanayaan laysu daayo oo ciddii soo dhex gashaana ay wanaag ku soo dhex gashay islaax ee aanay cid dadka Somaliland u kala abtirinaysaa aanay iman.
Ha.
Waxaa kaloon kuu sheegayaa Maxamedow, waa anigu kuuhi Soomaalidu meelay joogtaba laba shay uma baahna: qabyaalada iyo dagaal. Qabyaaladda aan qabyaaladda markan qabyaaladda ka hadlaayo, markan qabyaaladda ka hadlaayo, Dhulbaante ama reer Sool qaybtaa ka midi Somaliland bay ka cabanayaan.
Waay. Laakiin Soomaali qabyaaladdaa burburis, Soomaali qabyaaladdaa burburisaye, qabyaalad maxaa uma baahna, maxaad uga jeedaa? Ha. Ha.
Yaa Daarooday uma baahna. Daaroodka Jubbaland yaallaa Jubbaland buu wax la leeyahy, Daaroodka Puntland la yaallaa Puntland buu wax la leeyahy. Arrintaa in la daaroodaya waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah arrin aanan maalmahan u dambeysay Hargeysa ka arkayay, tiray kale sheegsheegayaan waa mamnuuc.
Waay.
Salaadiinta gobolka Galmudug ka timi ee Hargeysa habeenba hudheel ka hadlaaya dir iyo wax ka sheekeynaya iyana hal dad deegaankooda inay ka hadlaan weeye. Ilaan qabyaaladdu qabyaaladun bay la mid tahay, soo cadaalad maha.
Waay. Sax.
Waa in Soomaali meelay joogtaba qabyaaladda laga daaya.
Waay.
Waa in qaybtaas Soomaaliyeed ee Somaliland la yidhaahde, dowladda Somaliland la yidhaahde, de isir ahaana Soomaalida ah, ciddii wax ku taraysaa odaynimo iyo isu soo dhaweyn iyo isu jiid unay ku qaabishaa, maaha in dadkaa la kala fogeeyo.
Ha.
Waayo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa odaab ka dhow ama laamuhu siday isu dhow yihiin bay isu xoqan. Cid walba halkii Ilaahay dhigay unbay taallaa, ciddii Ilaahay ag dhigayna way wada taallaa, soo maha? Dee ciddaa walaal ceelka wadale ee berkada wadale ee haddii Ilaahay kuu ron yahay waddada wadale ee xitaa xabaalaha wadale ee meel wax ku wada aasata, cidda wanaag waxaan ahayn ugu timaadaa ifka iyo aakhiradaba way ku qaldan tahay. Waxaan odhan lahaa qayb kastoo Soomaaliyeed oo wax ka dhex dhacaan Soomaalida kale oo dhamme siday abaarahaba ugu gurmato in dadkaa la isu soo dhaweeyey iyo walaalnimo dooda un laga shaqeeye mooyaane inaan colaadooda laga shaqeynin iyo xumaansigooda.
Waay. Ha. Ha. Ha.
In Soomaalida Kenya joogta midnimadeeda la ilaaliyo, in Soomaalida Itoobiya joogta midnimadeeda la ilaaliyo, in Soomaalida Jabuuti midnimadeeda la ilaaliyo, in Soomaalida Somaliland wadala midnimadooda la ilaaliyo. Soomaali midnimun bay kale midnimo mid wax ku tari karta. Soomaalidii meel wadale ee midaysan baa Soomaali kale wax tari karta. Soomaali dhexdeeda la isku dilay maxay Soomaalida kale u taraysaa?
Waay. Somaliland hadday dunto, Somaliland dad badan baa dagaal kula jira, saa aduu aad u sheegtay hadalkaad u dhigtay. Somaliland hadday dunto yay ka burburaysaa?
Waxaan u malaynayaa taa cid waliba inay garanayso.
Waay.
Soomaalida markii hore burbur baa ku dhacay.
Ha. Waay.
Dowladdii Soomaaliya la odhan jiray la wada lahaabaa ka burburtay, soo maha?
Waay.
Waxaa kaloo ka burburay hadafkii Soomaalidu lahaan jirtay ahaa in shantii Soomaaliyeed la mideeyo. Maanta haddii arrintani sii socoto, Somaliland ma hata burburaysa, isirka Soomaaligaa burburaya. Xanuunka aidiska ee la yidhaha unugyada dhiigu dilaa oo kale weeye qadeedani. Waa Somaliland burburi maysa, waxaa burburaysa Soomaalida Kenya degan oo kala raaci doonta Kukuyada iyo Masayda intay isku baabado. Waxaa burburaysa Soomaalida Itoobiya oo isjiidhaysa. Waxaa burburaysa Soomaalida koonfureed oo dhan. Waa xanuun halkan ka bilaabmi doona laakiin aan ku dhammaanayn. Nin kastoo aan taa u fadhiyin ha ogaado, yuu moodin intuu Somaliland waxaana dumiyaan aidiskani. Anuu qabyaaladaa siyaasadeed aidis baan u aqaanaa inay Soomaalida kale ka badbaadayso. Kama badbaadayso. Soomaali wixii ka dhaca Somaliland wuu wada gaadha. Wadnaha Soomaalidu haystaadhaa waa halkan. Soomaali dareenkii midnimo ee 60kii Hargeysa ka dhashayna wuu wada gaadhay. Jabhadihii iyo balaayadii berigii halkan ka dhalatayna way wada gaadhay.
Cudurka halkan ka dilaaca unbaa Soomaali gaadha, nabadda Soomaali, wanaagga Soomaaliyeed baana wada gaadha. Waxaan leeyahay, waar ciddii Soomaali doonaysay, ciddii Soomaali wax ku falaysay, Soomaali qalbigeedu waa halkane, Soomaalida Somaliland wanaaggeeda ka shaqey. Haddii dhalanteed iyo Somaliland baa qayb laga jaray oo qasab baa Xamar lagu hoos keenaya cid raygeeda ku jirto, waxaan leeyahay iska dilaaba, waxba taa kama jiraan.
Waay, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ma aaminsan tahay doorashooyin Somaliland dib uga dhacay inay culayskan oo dhan Somaliland ay saareen iminka hadda?
Ma aaminsani inay culayska o dhan saareen, laakiin waxaan aaminsanahay inay culeysyada qeyb ka yihiin. Somaliland de mashaakilku dee waa fara badan yahay, laakiin doorashada qura maaha. Qaabkii doorashadii 2017-kii u dhacday ayaa Somaliland wax badan yeelay. Nidaamkan xisbiyada siyaasadeed wuu inagu cusbaa, intii hore si wanaagsan buu inagu socday. Qaabkii xukuumaddan doorashadeedu u dhacday ee qabyaaladaysnaa ee lagu ololeeyey baa Somaliland wax badan yeelay. Runtana anugu dadka ka beedhbeedho ma yihi. Shirkii Burco salaadiintii labadii xaafadood ee jeegaanta loo bixiyey ku yeesheen ee ay lahaayeen wixii aanu idinku wareejinay nagu soo ayaanu idinku wareejinay, idina nagu soo wareejiya, adnana haddana aanu idinku soo wareejino, taasaa Somaliland ku noqotay masaa'ib. Waxaan idhaahdaa anigu heestii baan xasuustaa odhan jirtay qaraamiga ahayd ee ahayd roobkii ka daayay reedaba Khaatumo laguma reeyo wuyna kala rar. Horta Somaliland shirka dila waa kaa shir belayaan u aqaanaay. Intay maalintaa ka dambeysay Somaliland murankan dhexdeeda ah ee doorashooyinkii baarlamaanku inay qabsoomaan 2 sano dib inooga dhigay ee buuqan iyo wareerkan ina geliyey baa keenay. Dabeetana taasi waxay noqotay in arrimihii kale oo dhan lagaga mashquulo. Imikana dee doorashadan laysku haystaa oo anu aan taa in badan xalal badan ka soo jeediyeyna, arrinta waa ka midoo dowlad kastoo xukuumad kastoo joogto waxay siin lahayd haddii aanay taani taagnayn time ama wakti ay waxan wax kaga qabato iyo dee space ah nafis ay arrimaha dee kaga gungaadho. Xukuumaddii waxay ku mashquushtay arrintaa dee doorashooyinka, xisbiyadiina arrintaasay ku mashquuleen, dadkii oo mujtamacii Somaliland oo dhima taasu ku mashquulay. Intii taa lagu jeeday ayay tanina soo dhacday. Imikana dawgooyinka aan arkayo inay arrintaa wax ka tarayaan waxaa ka mid ah doorashadaas oo waktigeeda la cayimo, dhacda si nabadgelyaa u dhacda, xukunkuna si nabadgelyaa ciddii la doorto dee loogu wareejiyo. Taasi waxay keenaysaa saddex sababood, saddex arrimood. Kow, deganaanshiya siyaasadeed oo waddanku dego, in ciddii la doorta ay wakti dheer ilan doorashadii kalema dhawey ay arrimaha u hesho, waxaa kala helaysaa space. Laakiin xukuumad waktigeedii dhanna dhammaaday, xisbiyadiina ka laalaadaan oo laleeyahay doorashadii qabo oo taa la il darani, dee arrintan kalena kuma filaanayso oo dee xukuumaddaba wakti ay wax ku qabato ma haysato. Markaa ama madaxweynaha dib ha loo doorto iminka jooga ama mid cusubiba ha yimaadee, dee doorasho xukuumad cusubi ku timaado, wakti cusubi ku yimaadaa, xalalka qayb wanaagsan bay ka noqonaysaa xagga dhinacan Somaliland xukuumaddeeda marka la eego. Dhinaca kale ee wax tabanayana mar walba inay xaqaa'iqa iyo haddii Ilaahay kuu run yahay wada noolaanshaha iyo taariikhda dib u eegaan baa wanaagsan. Dadka reer Somaliland si alla si loo qaybin karaa ma jirto. Waa anigii kuu sheegay, gobolka Sool la yidhaahdaa waa afar degmo. Degmada Xudun la yidhaahdaa waa la wada degan yahay. Degmada Caynabo la yidhaahdo dadkan Somalilandta galbeeda ba aan idhaahdo ama Somaliland aan imika cabanayn baa degan. Gobolka Sanaag la yidhaahdo waad og tahay waa la wada degan yahay. Degmada Buuhoodle Cayn lagu sheego waa la wada degan yahay. Tuulooyinka iyo kaymaha iyo haddii aan la kuure balliyada dadka looma qaybin karo, looma kala mitirin karo. Ummaddu waxaa wanaagsan in lama qaybin karo, sinaba looma qaybin karo.
Deegaan iyo dhaqan iyo waxaa ka dhexeeya nolol baa ka dhexeeya. Waay.
Markaa waxaa wanaagsan inay xaqiiqada fahmaan. Somaliland wixii ay ka tabanayaan xaq bay u leeyihiin dhexdeeda, iyo wixii ay ka cabanayaanba miiska saaraan, iyagana in loo garaabo. Laakiin arrintaa aanay geynin meelaan iyagana wax u tarayn, Somalilandna aan wax tarayn, Soomaaliya oo dhanna burburin doonta. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, Soomaali qayb kastoy tahayba dhib baa haystee, inaanay geyn baa loo baahan yahay oo caqligu uu shaqeeyo.
Waay. Waay. Xildhibaan, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa hore ugu socday.
Madaxweynaha hadda markuu yimidna wuxuu u saaray Xasan Sheekh inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo ergeyga gaarka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi iminka muddo sanad ah ayaa laga joogaa waktigii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ku dhowaanaysa muddo sanad kusii dhow iminka hadda. Sidee bay kula muuqataa inaanay weli hirgelin? Haddii ay hirgasho lafteeda wadahadalladaas ay socdaanna, ma Somaliland oo sidan u kala qaybsan oo Soolna san tahay, Somalilandna san tahay ayay noqonaysaa, mise waxay noqonaysaa arrin Somaliland oo isku dhan oo sida ay Soomaaliya doonayso inay Somaliland isku dhan wax la gasho?
Wadahadalladu waxay dee yihiin oo loo wada hadlayaa labadii daraf ee 60kii midoobay, soo maha? Darafkii 60kii xornimada Ingiriiska ka qaata oo wada socda iyo darafkii koonfureed ee Talyaaniga ka qaatay xornimada oo wada socda, oo cid walba xukuumaddooda hogaaminayso, inay wada hadlaan oo wada hadalladii u bilaabmay u socdaan baa horta cid walba danteeda ku jirta. Haddii la yidhaha Somaliland ha la qaybiyo, Soomaaliyana waa la qaybinaya. Waxaa loo qaybinaya Soomaaliya dhagax ma yaalle, qabaa'ilkan un baa wada degan. Jubbaland baa la wada degan yihi, waad og tahay. Anigu ma odhan karo dadka Jilib iyo Jamaame la yidhaha baanu isku qolanay oo Jubbaland baan ka goynaya. Ma odhan karo dadka Marka yaallaan isku qolanaya kuwa Muqdisho yaalla. Waxaan anigu ogolahay mabda ahaan in wada hadalladu socdaan, Soomaalidaana aan la qaybin, koonfureed ay sideedaa ahaato, Somalilandna sideedaa ahaato. Walaal, iyaga oo labada qoloba isku duuban wixii ay ku heshiiyaan ay ku wada dhaqmaan. Waayo wada hadalka waxaa ku jirtay oo qodobka koobaad ka ahayd in la dhowro wada hadallada, soo mahayn? In wixii wada hadallada carqaladaynaya ee dagaala iyo ama hitaa hadalka xun la joojiye, soo may ahayn? Soo Soomaalidu bal siyaasaddu ha dambaysee in la isdhex galo oo la wada noolaado oo qodobkaas kuma jirin. Qodob isdhexgal lay dhah. Dee isdhexgalkii haddii la dhaawaco oo baayac mushtarkii la dhaawaco oo daruurtaa maanta ina dul taagan meelay ka di'i Ilaahay baa ogi, micid baa og meelay ka di'i doonto, in la isu hayaamo la dhaawaco, dee ma wadahadal baa soconaya? Saw markaa arrintu noqon mayso reer weliba meel gaara ha sheegto. Taasi waxay keeni doontaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaanu Xamar ka degi karin, waayo dee Xamar bar reer baa yeelan doona caasimad. Ha waxay ku noqotay Soomaalida koonfureed markii la heshiiyey ee shir 20 sano lagu daalayey la ummadda la isugu keenay. Laakiin haddii la yidhaha waa la qabyaalad baa la keenayaa, dee Farmaajo umaba dhalan Xamar, gaduu u dhashay gobolka la yidhaha xuduudka Kenya. Inaanu Xamar ba imanin bay taasi keenaysaa, sidii loogu kala qaxay de ila waatii lagu kala guuray 91kii Xamare. Waxay keenaysaa inaan degmada Caabud Waaqbadaysnaanin oo Xeraale iyo Tawfiiq ka go-aan. Markaa waxaan anigu aan meeleeda ka taaganahay in Soomaaliya meelay joogtaba dagaal iyo qabyaalad laga ilaaliyo, in qayb weeloo kastoo Soomaaliyeed sideeda loo daayo, in wada hadalladan wakti la siiyo. Midnimada markaan kaaga warramo, 60kii baarlamaanka Somaliland maxkamadda sare lagu dhabu fadhi. Ninka yidhi waar Soomaaliya yaynaan ku degdegin aan hubsanno ee inoo kaadiya, de Garaad Cali Garaad Jaamac buu ahaa oo garaadka guud imika hogaabiya, soo ma ahayn? Ninka u jawaabay ee yidhi garaa anagu yeeli mayno Soomaali la kala gooyo, Soomaali qasab ha lagu midayo, adeerkay buu ahaa Xaaji Ibraahim Cismaan Ufoodo Basbaasa. Labada nin ee isu jawaabayay Basbaas iyo waxay ahayn Garaad Cali.
Oo Basbaas lahaa Soomaali baan doonaynaa.
Somaliland Saddexda nin ee jawaabay ee yidhi midnimadaanu doonaynaa, ninka badhasaabkaa u jawaabay, badhasaabka Ingiriiska ee xorriyadda wareejinayay, Basbaas baa ugu horreeyey.
Waay.
Xaajigii waxaa ku horreeyey dila laga doortay Xaaji Nuur Askar.
Waay.
Waxa kaloo number 3 ahaa Shuuriyo Hargeysa laga doortay oo dadkeenan aynu dhaa waa laga tiro badan yahaa. Ninka ka soo horjeeday saddexdooda lahaa waar taa badhasaaba ka hagaagsanay inoo kaadiye laa ayaa garaad lagu yidhi, wuxuu ahaa Garaad Cali. Adeerkay Basbaas baana yidhi.
Oo lahaa bambaaniya bahasha.
Waa bambaaniya. Adeerkay baana ahaa ninkii koobaad ee Xamar la geeyo. Wuxuu markaa cid in la yidhaahdo cid baa cid ka Soomaalisan, cid unbaa Soomaali doonaysa, ciddaa hal Somaliland dartooda loo burburiyo, Soomaaliha laga jaro, waa ciddii xornimada u sababta ahayd. Run markaynu ka hadalno, Soomaalidu runta ma jecla. 33 xildhibaan soo Somaliland lagama dooran.
1960gii 21 baa Isaaq ahaa. Waar ma 21-ka Isaaq haddaanay midnimo doonayn, Soomaali baa midoobi layd? Waa kuma ninka Soomaali midayn kari lahaa? 21-kii Isaaq ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa u sabab ahaa in xornimadaasi saa noqoto. 12-kii xildhibaane kalena way ku taageereen, waana lagu wada socday, iyadoo aynu wada nool nahay oo wada soconno oo wada heesayno oo aynu wada faraxsanno, isagoo midnimo maynaan gelin. Dee maantana inagoo wada faraxsan un baynu dhinac u kici karnaaye, in innaga dhexdeena dagaal laga ridaa maxay Soomaali u taraysaa, Maxamedow? Waxaan leeyahay riyaasiyiinta aragtida gaaban leh ee uu ka mid yahay ninkaa aad ugu celcelisay ee aan khayrlaawihi, Farmaajo waa khayrlaawe, ee uu ka mid yahay kan Cabdiwali Cali Gaas, ee uu ka mid yahay ninkaanu shalay xornimadiisa raadinaynay aanu lahayn xoreeya ila macalinka Kenya, isagaanu islahayn xoreeya markaanu Xamar teginay, soo mahe? Annagu leen xor baanu haynay, kaanu lahayn ho wajaree calanka walaale isagee wa midnimadaasaynu Xamar ku tagnay Somaliland ay midaysnayd. Maantana midnimada Somaliland laga shaqeeyaaba Soomaaliya oo dhan dani ugu jirtaa, wadahadalkaana waqti la siiyo.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Daawadayaal, waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doortay gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Waxaana inoogu warramayey barnaamijkeenana aan kaga hadlaynay arrimaha taagan ee siyaasadda Somaliland, dagaalka Laasacaanood iyo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Aad ayaan uga mahadnaqaya Axmed Nuur Guruuje xildhibaanka wakhtigiisa gaarka ah ee uu noo soo huray ee uuna siiyey iyo siyaasaddaasi habka waafiga ah ee uu u faahfaahiyey. Aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaan, waraysiga gaarka waan ku mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantahay.